Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraad ah geysay gobolka Gedo, kuwaasi oo loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Diyaarad siday cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada la yiraahda Gorgor, ayaa ka degtay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ku dhowaad 100 askari oo uu horkacayay taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolkaas. Waxaana dadkii soo dhaweeyey ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo, Ibraahim Nuur Xaaji Mucalimu, iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka gobolka Gedo. Taliyaha xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saari doono gobolka Gedo. Waxa uuna fariin culus u diray dadka ku sugan Gedo oo uu sheegay in ay bixiyaan warbixinada gobolka.
Loomana ogolaanayo deegaankanaga. Cidda warbixinta siinaysa ee ku nool deegaankana ayna la xisaabtan baan gelinaynaa, insha Allahu tacaala. Nimankaas cadow weeye, gacan baa laakiin loo fidiyey, dhallinyaradaana oo la khalday weeye. Waxaa u furan inay dowladdooda kusoo biiraan oo ka waantoobaan fikirkaas khaldan, laakiin inay dadka iyaga hadadaan cidina ka yeeli mayso. Shaqadoodana waa la qabanayaa, insha Allahu tacaala. Amni ballaaran oo lagu seexdana wuu ka dhici doonaa deegaankan biidnillahi alkariim. Dowladduna u soo jeesatay, annaguna waa fulinaynaa awaamiirtaas oo in dadka iyagu amni ku seexda ah.
Dhammaan degmooyinka gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa xusid mudan in deegaano ka mid ah gobolkaas ay joogaan Al-Shabaab oo mararka qaar weerara fariisimaha ay gobolka ku leeyihiin ciidamada dowladda.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in Shabaabkii ugu badnaa lagu dilay dagaal ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Mudug, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo maalnimadii shalay ahayd dagaal u dhexeeyey dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab uu ka dhacay deegaano ku xeeran deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay maamulka Galmudug. Wasiirka amniga maamulka Galmudug, Axmed Macalin Fiqi, oo goob fagaaraha ciidamada militariga Soomaaliya kula hadlayay, ayaa waxa uu soo hadal qaaday dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Bacadweyn deegaanada ku xeeran. Wasiirka waxa uu u mahadceliyey dadka deegaanka oo la dagaalamay kooxda Al-Shabaab, isagoona sheegay in dagaalkaasi shalay khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab loogu dilay in ka badan 10 dagaalame, 30 kalena laga dhaawacay.
Ciidamadaas xoogga badan ee awoodda leh raba inay baacsadaan kooxda argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaysa eryadan. Waxaana insha Allahu Galmudug ka bilaabanaya ololihii sifaynta kooxaha argagixisada ee maalmahan sida naflacaariga bulshada reer Galmudug hadba meel ayagoo baabuur yar wata ka soo gelayay. Kooxahaasi Galmudug awood badan kuma leh, dadka reer Galmudugna way iska caabiyeen, taariikhdoodana waa runtii taariikh fiican bay ku leeyihiin. Deegaamadan hadda aan joogno waa meelihii meydkooda mar walba la dhigi jiray. Sharaf weyn bayna dadka reer Galmudug u tahay inaysan ilmo yaryar oo weliba deegaamo kale ka yimid iyo kooxo yar oo caloosho shaqaystayaal oo reer Galmudug in ay ku dhuumaalaystaan oo dadka dhibaan xoola dhaqatada. Maantana waxaan runtii rabaa inaan u hambalyeeyo dadka Bacadweyne degan iyo eriyada ku xeeran oo xalay aroortii hore weerar ay ku soo qaadeen. Warbixinta aan ka helayno meydkii kooxaha cadowga ah ee argagixisada oo 10 ka badan uu yaallo meeshii, dhaawac ka badan 30na ay meeshii runtii weerar dad degan deegaankaas oo reer miyi ah ayay ku soo qaadeen iyo dad weliba mujaahidiin ahoo culus oo u diyaar garoobay inay iska difaacaan weerar gaalmaa, laakiin Ilaahay fadligiisa way ku jabeen.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid oo asna la hadlayay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kadib markii booqasho uu ku tagay goob furan u ah ciidamadaasi, ayaa waxa uu sheegay in uu bilowday howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo lagu xureynayo deegaanada markaasi gacanta ku hayaan ee ka tirsan maamulka Galmudug. Madaxweynaha waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay ka qayb qaadan doonaan taageerayaasha Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Wasiirka amniga, taliyaha ciidamada booliska, abaanduulaha ciidamada xoogga qaybta 21aad, saraakiisha dhammaan waa salaaman yihiin. Salaan bacdigeed, waxaan si rasmiya u shaacinaynaa maanta laga bilaabo maanta waxaa bilowday howlgalkii dib u xaraynta deegaanada la haysta ee Galmudug. Waxaana ka qayb qaadan doona military, nabad sugid, Boolis, dhammaan ciidamada qalabka sida. Sidoo kale howlgalkaas waxaa nagu caawin doona saaxiibada Soomaaliya oo dhanka sare ama cirka naga taageeri doona. Howlgalkan waa bilowday, waana la xoreynaya deegaanada maqan.
Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada maamulka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulkaasi ayaa waxa ay wadeen howlgallo markaasi ay ku qabsanayaan deegaano ka tirsan maamulkaasi ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab.
Guddiga farsamada ay dowladda federaalka u xil saartay arrimaha doorashooyinka ayaa maanta la kulmaya xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo ururada bulshada rayidka ah. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa faahfaahinaya.
Guddiga farsamada ee ka baaraandigidda talooyinka la xiriira hanaanka arrimaha doorashooyinka ee u xilsaaran dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu wadaa inay kulan la yeeshaan xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka iyo ururada bulshada rayidka. Kulanka maanta ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho lagu qanacsan yahay. Siihayaha wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in inta aysan tegin guddigooda magaalada Dhuusamareeb ee xisbiyada iyo ururada bulshada rayidka kala hadli doonaan hanaanka doorasho ee dalka ka dhici karta iyo talooyin ku aadan arrimaha doorashooyinka.
Waxaanu kaloo damacsannahay inaanu la kulanno xisbiyada ka jira dalka iyo bulshada rayidka ah, ururada haweenka, inta aanan u socdaalin magaalada Dhuusamareeb. Waxaanu rabnaa markaa dadka Soomaaliyed inaan la wadaagno inaanu tiim ahaan ururinayno talooyin, dadka dhegaysanayno, kabacdina farsamo ahaan sidii arrintaa aanu u gudagelaynay u gudageli lahayn ee aanu marka dambe madaxda ugu fududayn lahayn inay go'aama ka gaaraan arrimaha ay hadda meel wanaagsan oo bilowga noo marayso. Inahaas ayaanu la wadaagaynaa.
15-ka bishan ayaa oo ku beegan maalinta Sabtiga ayaa waxaa lagu ballansan yahay in shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, ayaa xilkii waxaa looga qaaday wasiirkii wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, Cali Xaaji Cabdulle Isgow, isagoo mid cusub u magacaabay xilkaasi. Sidoo kale wareegtada madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in markii loo baahday dardargelinta howlaha adag ee horyaalla wasaaradda in xilka wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabelle loo magacaabay Cabduqaadir Abuukar Maxamuud. Muddooyinkii dambe ayaa waxaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu xilkii ka qaaday xubno ka tirsan wasiirada maamulkaasi, isagoona kuwa cusub magacaabay. Puntland ayaa sheegtay inay bilaabeen howlgal lagu beegsanayo Al-Shabaab, Daacish iyo kooxaha ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ee ku sugan gobolka Mudugga. Cumar Maxamed Soomane ayaa dheereynaya faahfaahinta.
Howlgalkan lagula dagaalamayo kooxo ka tirsan dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaano ka tirsan waqooyiga magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa ciidamada ammaanka maamulka Puntland waxa ay ka bilaabeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka booliska Puntland, sareeye guuto Cabdi Xuseen Xasan, oo warbaahinta kula hadlay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, ayaa ku tilmaamay tallaabada howlgalka lagula dagaalamayo Daacish iyo Al-Shabaab in ay tahay mid la doonayo sidii lagu xaqiijin lahaa amniga magaalada Gaalkacyo. Waxaa taliyaha sidoo kale uu sheegay in howlgalka sidoo kale lagula dagaalamayo kooxaha ka ganacsada maandooriyaha qamriga iyo hubka, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay magaalada Gaalkacyo. Hase yeeshee hadalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu amray in ciidamadu ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliska Puntland, sareeye guuto Cabdi Xuseen Xasan.
Magaalada waxaanu bartilmaameed noo ah dhammaan nabaddiidka oo ay ugu horeeyaan kooxaha Al-Shabaab iyo inta maarata la halmaasha ay ku dhuuntaan, oo ay ka mid yihiin kooxaha daraagiska oo ay khamrada iyo maandooriyahan dhammaantii ay ku jiraan, kooxaha dambiilayaasha ee falalka gobolkan horey ugu geystay oo aan gacan kusoo dhigi doono, iyo dhammaan wixii amniga iyo xasooloonida lidka ku ah. Howlgalkaasi waxaan rabnaa sidaa inuu u socdo, bulshaduna runtii ay u ogaato, ayna u soo dhoweyso, ay ula shaqayso sidii ay horey ula shaqeeyeen.
Hadalkan ayaa taliyaha waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo warbaahinta ay kula hadlayeen saraakiisha laamaha amniga maamulka Puntland ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Iyaga oo sheegay inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku doonayaan sidii ay ku xaqiijin lahaayeen ammaanka waqooyiga magaalada Galkacyo oo mararka qaarkood ay ka dhacaan falal amniga lagu waxyeelaynayo, walow marar badan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan maamulka Puntland lagu beegsaday weeraro iyo qaraxyo toos ahaa oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.